Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa waxa uu sheegay in lagu guulaysan waayey in biyo laga soo saaro mashruuca Xumba Weyne. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa warkaasi mar kale Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo la hadlayay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxa uu ka warbixiyey xaaladda biyaha ee Somaliland. Sidoo kale wasiir Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in biyo laga helo deegaanka Xumba Weyne ee magaalada Hargeysa.
Xukuumaddan dambe ee Kulmiye timid ee aan anugu ka mid ahay, markaan meeshii tegey, wax rajo ah aqoon ahaan iyo markaan waraystay dadkii aqoonta u lahaa biyaha, marka aan tirada taya ee quantity-ga, xaddiga biyaha ee meesha laga filay iyo sida ay uga duwan yihiin dhadhan ahaan kuwa Hargeysa iyo awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno, awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno iyo xaddiga biyaha, intaa marka laysku daro, aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xumba Weyne. Dad badani ma jecla in kelmaddaa la yidhaahdo, laakiin waa inaan idhaahdaa, sababtu wuxuu jacaylla maaha, nacaybna maaha, waa waxa runtaahi ee jira. Waxaa taa dheer in bulshada deegaanada ama deegaanka wada deganna la siyaasadeeyey. Sidaa daraaddeed, haddaan aanay ciddii samaysay la iman wax hor leh ama program hor leh iyo aqoon iyo wax la taaban karo, substantial ama tangible, haddaanay la imaan, wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan, madaxweynahana aanu ugu gudbinay, in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo in mashruucaasi aanu shaqayn karayn. Taa waa khasab inaad idinku wargeliyo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.